Doorashada maanta ka dhacaysa Maraykanku waxay saameyn xooggan ku yeelan doontaa jihaynta qaranka, gaar ahaan saameynta siyaasiyiinta iyo awoodda xisbiga talada haya ee Aqalka Cad. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada xilliga dhexe ee maanta ka dhacaysa Maraykanka, waxayna la tartamaysaa haweeney iyaduna madow ah oo la yidhaahdo Cicely Davis oo ka socota xisbiga Jamhuuriga. Joe Biden ma tartamayo, laakiinse doorashada xilliga dhexe waxa ay go'aaminaysaa cidda maamusha aqalka Koongareeska, gaar ahaan baarlamaanka iyo xafiisyada barasaabyada. Doorashadan waxay codbixiyayaasha siinaysaa fursad dadban oo ay ku cabbiri karaan taageeradooda madaxweynaha iyo jihaynta dalka, iyadoo Maraykanku uu la daalaa-dhacayo dhaqaale xumo iyo walaac ka dhashay falal-dambiyeedyo iyo muhaajiriinta aan sharciga wadan. Go'aanka ka soo baxay doorashada ayaa noqon kara mid adag oo ka dhan ah madaxweynaha haatan talada haya. Natiijada doorashada waxay saameyn doontaa ololaha doorashadan madaxtinimada sanadka 2024-ka, gaar ahaan fursadda Trump ee ku aadan in mar kale uu xilka u tartamo. Cid kasta oo ku guulaysata maamulka aqalka Koongareeska iyo awoodda gobollada waxay saameyn ku yeelan doonaan meelmarinta xeerar kale sida ilmo iska soo rididda ka jirta dalkaasi. Haddii xisbiga Jamhuuriga ahi uu doorashada ku adkaado, waxaa lagu wadaa inay diiradda saaraan arrimo ay ka mid yihiin socdaalka, xuquuqda diinta iyo wax ka qabashada dembiyada rabshadaha ah, halka dimuqraadiyiintu ay mudnaanta siin doonaan arrimo ay ka mid yihiin ilaalinta deegaanka, daryeelka caafimaadka, xuquuqda codbixinta, xakamaynta dadka muhaajiriinta ah.